Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ogeysiiskan aan ula jeedaa inay gaarto walaalaha ku nool UK, especially London. Waxaan ku qaban doonaa mowduuc oo aan u qaban doono ilmaha da-doodu ay tahay 11 ilaa 21, waana wax training aan ku sameyn doono oo practical training ah. Wuxuuna ku dhici doonaa Duniya's event. Adresskana kor ayaan kusoo qori doonaa hadduu Ilaah idmo. Waa one day oo ah training ah. One daygaasna wuxuu ka bilaaban doonaa 12-kiiyo bar Khamiista oo 26-da bisha oo Agosta ah 2021. Weliba wiiga nagu soo socda ayuu yahay, Khamiista hadduu Ilaahay idmo, by 12:30 ilaa wuxuu noo dhammaan doonaa 6 o'clock ama 5:30 hadduu Ilaahay idmo. Runtii waxaa ciyaalka aan bari doonaa maalintaas oo practical training aan ku siin doonaa biidni Illah, insha Allah, sida maaragtay emotionkooda ay u controlaan, emotional intelligence. Waxaan kusii dari doonaa su-aalo aan ugu talagalay ilmaha inay dib maaragtay maskaxdooda dib ugu noqdaan. Waalidiintuna way fariisan doonaan ciyaalkaas sidii ay maaragtay arki doonaan transformationka ay mari doonaan. Muxuu at the end of it, maxaa yani cunuga imaaday maalinka muxuu ka dheefi doonaa? Number one, cunuga wuxuu ka dheefi doonaa inuu qiirada dadka kale fahmo oo emotionka dad kale ay leeyihiin. Wuxuu baran doonaa qiiradiisa. Wuxuu kaloo baran doonaa si ballaaran uu gudihii maaragtay usii fahmi doonaa sida tiisa isaga qiiradiisa uu manage u sameyn lahaa. Marka ha moogaanin, da-duna waa 11 years ilaa 21 years old. Haddaad cunug 10 jir haysatid, waa is leedahay, maasha Allah, 11 ayuu socdaa, waa ma kusoo dari karaa, Safiya? Yes, waad kusoo dari kartaa. Waalidkuna waa imaan karaa, wuu la daawan karaa ilmaha ciyaalka maaragtay maalinka ay leeyihin trainingka. Wiilal iyo gabdho labadaba waa imaan karaan. Aad iyo aad, insha Allah, I'm looking forward to it inaan isku aragno. Waa inoo programkeena iyo Duniya event. Asalaamu calaykum.